Waxaa marti igu ah maanta oo dhinacayga bidix taagan Kownayn Media marti igu ah ee wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilkan dhallinyarada ah waa Maxamed Barre. Maxamed Barre, waa markii ugu horreysay oo timaado magaalada Toronto sidaan jeclahay inaad ka soo qayb gasho ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee ururka Today ay soo qaban qaabiyeen. Maadaama aad tahay wasiirka isboortiga, sideed u aragtaa iyo garoonka sida loo buuxo iyo quruxda ka muuqata halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa u mahad celinaa bahda Konayn Media, maadaama idinku laftiina qayb ka tihiin quruxda iyo soo bandhigidda sportska iyo arrimaha bulshada. Intaas kadib, runtii waxay ii tahay aad farxad aan la soo koobi karin maanta inaan halkan kala soo qayb galo number intaan leego qurba joog ah, dhallinyaro Soomaaliyeed shaqo fiican hayaan, weliba gaar ahaan shaqo annaga shaqadeena aheedoo mataqaanaa, maadaama annaga wasaaraddan aan hogaamina waxaan wasiir ogahay dadka Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaan. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid a xasuusaha iyo waqtiyada quruxda badan ee aan la qaadanayo bulshadeeda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Ma ku soo xasuusinaysaa ciyaarihii gobollada ee ka socday Soomaaliya ee sidii loo buuxay garoonka iyo maanta markaad eegto garoonkan Centennial Park?
Runtii waxay la mid tahay, waa run, ciyaarihii gobolladoo kale aan ama ciyaarihii isteedyada hadda noo soo idlaaday. Marka waxay dhihi karnaa waa arrin aad mataqaanaa aad u fiican, waana arrin bogaadin mudan inaan ku bogaadino bahda Somali Today shaqadan quruxda badan soo xilqaamin iyo inta kala shaqaysaba. Waana la dhihi karaa waxay u muuqaal egyihiin ciyaarihii dowlad goboleedyada sidii dadka sidiisana sportiska wuxuu ka mid yahay labada aalada ee bulshada isu keenta, ee bulshada isdhexgal u abuurta, bulshada isjecel inay isjeclaadaan, inay walaaloobaan abuurta ayay qayb ka yahay. Marka sportska sidiisa waxaan dhihi lahaa waxa ugu fiican oo bulshada isu keeni kara waa in la xoojiyo. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan waddamada kale ayagana qurba joogtana sidaan sida kale ciyaaro sidaan lamid ah inay ayagana sameeyaan aan dhihi lahaa. Wax aad u fiican waaye. Hadda ciyaartii noo bilaabatay, waxaan rajeynayna insha Allah inaan si qurux badan ku dhamaysano ciyaartan finaalka, kadibna wixii waran waa isugu soo laaban doonaa. Aad aad mahadsantiin bahda Konayn.
Mahadsanid, waa kaaga mahad celinayna. Wuxuu ahaa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Barre oo isagu ka soo qayb galay ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Toronto oo maanta ah ee gabagabadii oo isugu soo baxeen labada kooxood ee kale ah Cardiff iyo Sef. Sef waxay ka socotaa magaalada Toronto, Cardiffna waxay ka timid waddanka United Kingdom. Here with Mayor Olivia Chow, who's the mayor of Toronto, and this is the second year that she's coming to this soccer tournament, and today is the final. Toronto team and the England team are playing. My question is, Madam Olivia Chow, an event like this, how important is to the city?
Well, I'm here to celebrate Toronto Development Association of Youth because it's about leadership. It's about developing leaders of today and tomorrow. Having six teams in Toronto, 24 young people and the coaches, imagine physical skills, leadership skills, team skills, all of that means that as very precious. And then they get to play people all over the world, right? So now tonight is the final. Yes, Toronto versus England. Wales. We're going to win. I hope.
Thank you. Thank you. My other question is, an event like this is a very important to the city. And as when it comes to funding an event like this, is there a plan that as a mayor and all the city councilors are willing to help an event like this and invest it?
Yeah. Any kind of activities that have young people develop a sense of belonging is what the city will support, because without a sense of belonging, sometimes young people go and join gangs, and then they fall into violence. They go and pick up a gun and they do nasty things, right? So any kind of activities that have young people developing leadership skills and being strong physically is something that we celebrate. And of course, the anti-violence kind of work is exactly what we need right now.
Thank you, Mayor Olivia Chow. We're looking forward to see you again and again. Thank you for coming.
All right, thank you.
Free, man them. Oh, shit! Wait, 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 wait. Oh, shit!
Ku toosi miraha timirtu mararkay bislaadeen Badatiifo ado tabcaan badi baraac nagu timid talahayni tignikanahayni sida u tartanaa anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, arli aqaqarino taakeeni mayne MMT ragi tali jiray maana. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, arli aqaqarino taakeeni mayne MMT ragi tali jiray maana. Tagayo tallaabsadana beri hore tagay tallaabsadana dayaxa dushiisa tiigsadanahay kuma sino tala kuma sino ananka soo talini jiray Soomaali igu tiirsanay weetaa jooji taladayda qaado tilmaanteena looma sharixiniya geesiyadii MMT talini jiray taalladeena Garbaharey ku taalo shanta baaro tiirkana u taago ogeysada nagula tabini jira fiyuga ma gadano mana taabano inta fagaraha tagno kuma faano taabteekana amar alle kama tagno taageeraheena kama tagan tarbuunka ilaa waaga baryo tooshkooda ma damo Australia tolkeena ku nool sidan doona gurbaanka u tumana kurudaha militariga ku soconnaa anteenadeena liinkiiba taagnaa ciidankeena taaga ku wada soconnaa taliyari baarko Rambo. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiidjiid dhagax tuurka kuma jirno, arli aka qarino taakeeni mayne MMT ragi tali jiray baana. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiidjiid dhagax tuurka kuma jirno, arli aka qarino taakeeni mayne MMT ragi tali jiray baana. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirta soo ima gaadhaan, ama qiiba baalanyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boqorka banaanka jiifa dabka kula xiibanahay, ratiga barqabka ahesha baxsani baanahay, wiilka moola cashitee buleridagaanahay, baynadiisa dhaxda dhaxda ka lulani baanahay, bidaantiisa looga jeedo gobolka Banaadir. Xasan Kaafi wuxuu yidhi buufi cayayaanka buufi buufa binaxaya shaytaan ku yaala iga baro dadka istajooya iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Erkii ballaari galar weyn baan ka shubay, xafadii Bermuda abidhee baan ka riday, Baardheere webiga saar baan ku xidhay, daradkii gordaga godka dhaataan ku tumay, bartamaha caliyaala shini baan ku dheer, boqoradii qardho barbari la jooga, diristii Hargeysa jadi degan la qaatay, oo basbaaska bulla wayaas. Booda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirta soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Ninka buuqa xaday xaggee ugu yeeray barxadda iskeen been been dhammaatay oga bulshadaydi daawasha wacan baabuurka xamuulkan dusha ka mari jaranjaro camal kugu socon boolo shacabka dhuud qeybaan u dhiso boqorka raabka waykan barasho wacan buga dhulka dhig dib u dhig iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, wadda jirtan soo ruclaysan ima gaadhaan, ama qiiba baalalyoosha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo.
J, J, wax yar ii qabo, ii qabo, ii qabo. Do you guys want more? Are you guys ready for more? Oh yeah, Nurani, see, Nurani, Nurani. Two, one, two, three.
Lamaha gabiga joogaba kuya gabaylada mudunagaga qaata ledhala deeri gadigoodige uga dhamasani umure ama joog Dusha ka saara lamakaasado lamana dhadhami intayndara looyar uma laaclaaciyo uma naftiisa noqday faa'iidaa muradii baan
One, two, hey.
Casiis cudurdoorisi haddaan casarkii cadayso bashii caashiqan ku siino intaad wadadaba ka caagto caburantood ciidooyo firfircaan balaadu yeedho ileen caaramaatihiire carrada cuna oo cantuuga haddaan caadili caroonay haddaba dhulka mayga saareen cidaanahay aan ku barohoyoy anigu cadow iimadaadiyo meeshaan cagta dhigo ka cararaan way ka cararaan oo ka caragaan ana waligay ku cili jiray gorow cilkamay ku soo dumin cawaan hadalkii cisaba male nimaan ciilay baa icaaya hadduu caadili caroonay cadowga cagta sooma mariye cawaan hadalkii cisaba male nimaan ciilay baa icaaya hadduu caadili caroonay cadowga cagta sooma mariye kuwaan shalay cel ku ridayba caloosha uqdadii u qaaday colaadooda kama caroodo wataa calaamayga caawa intaa sare caadka gaaray cuduuntii aan camadayo cidigutuu calama saaray aqligu doortee casuumay cawiska loo ciyaaray shacabka ciil u dhammaan carradana nagaa ka jarino cidkale uma daba fadhino cabkeen doonaan camirana dhantiya saarbaan ciyaarna wuxuu cawanaga idalayaa calankana dhoola muu baqanaya caaqilbaana aan cabsoon cilmigaadigo caalamkoo dhan lama ciyaaro xarunta ciil ictiraawo magaca ii baxay cidda ana aan cadeeye cadowgeenna waan cashuurna waan ciqaabna cidda ku beerna waan caraarnaa waan caburinaa cawaan hadalkii cisaba male nimaan ciiray baa icaaya hadduu caadili caroonay cadowga cagta sooma mariye cawaan hadalkii cisaba male nimaan ciiray baa icaaya hadduu caadili caroonay cadowga cagta sooma mariye. Diida diide, anigu diida diide, dulayga diida diide, dadkayga diida diide. Dalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, dalkayga yaa baray, dalkayga yaa baray. Siday ahayd tukaale, waan karay, wadadii waan ka haray, dadkii ka haray, dalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, dalkayga yaa baray, dalkayga yaa baray. Wadadii waan ka haray, dadkii ka haray, dayacayaa la baray, dabkaana maagu shiido, dembiga yaa ka galay, dembiga yaa ka galay, dayacayaa la baray, dabkaana maagu shiido, dembiga yaa ka galay, dembiga yaa ka galay. Dalkana in la gato hooyo ay doonay, matida in la dhaqo hooyo ay doonay, ubadka in la tujo hooyo ay doonay, dumuhu la degaan hooyo ay doonay, wadaha lagu gato Ka galay dambiga yaa ka galay, dayacayaa la baaray, dabkaana u shiira, dambiga yaa ka galay, dambiga yaa ka galay, calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo, dadkayga yaa dhaqo, dunida yaa ka reeba, calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo, dadkayga yaa dhaqo, dunida yaa ka reeba, dhulkaan yaa iskale, dadkaan yaa u maqa, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibara, ardayga yaa ibara, dadkiisi dayacay tukaana wargaara, ogoligi waan ka haray, dadkii waa ka haray, dalkaan yaa iskale, dadkaan yaa u maqa, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibara, ardayga yaa ibara, ogoligi waan ka haray, dadkiina ka haray, dayacayaa la baaray, dabkaana maagu shiiray, dembiga yaa ka galay, dembiga yaa ka galay, dayacayaa la baaray, dabkaana maagu shiiray, dembiga yaa ka galay, dembiga yaa ka galay, dalalkoon nabadan hooyo.